Oo dagaalku socday iyo labada sane fadhiya fadhiyo. Maxaad iigu soo kordhisay? Maxaad taransata? Ganacsatada 24 tignikaa lagu xukuma. Bilayskii laga qoray Buuhoodle baabuur ma leeyahay? Buuhoodle ma dhex maraa? Isagoo cagacad buu idin hor socdaa. War runtaa laysu sheegayaa, runta.
Aniga de Kaysow, anaa booliska kamid ah, aniga weydii.
Ilaahay
Labadii gaari aanu Puntland kala nimi baa yaanu ugu shaqaynaa. Labadii gaari oo jajabay oo baaba'ay oo dagaalka lagu galay. Ka war.
Ku soco, ku soco, ku soco, dhamow.
Awow wakaa booliskii baa caddaynaya. War bal Ilaahay baan kugu dhaafsiyey.
Wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay oo tallaahi bay ka tahay.
Eeg nin Jaamac Siyaada, eeg nin Jaamac Siyaadana waxaan degaa, eeg anaa magaalo gubay, Buqudharkeyn baan gubay oo gobolka Cayn ah. Waxaan gubay meesha la yidhaahdo Yeylaan fadhiyaa, Shulux baan kula fadhiyaa, Dandan baan kula degaa. Dandan reerka keliya jifida ah, jifida reer Khayr ee Jeexsa ka tirsan, 36 tignika bay leedahay iyo ciidan Dhulbaanta isku dhafa. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa lix tignika ah, 9 bilood een dagaalamanaya, labadaas sana Firdhiya xilka hayo, maxaa soo kordhisay? Wadda ma soo kordhisay? Waddadii Yeylaana hadda xaadhay guumays waddadaad marto. Anuu nin Jaamac Siyaada xaadhay, Khaatuma ma xaadxaadhin. Ilaa Ceegaag ilaa Gol Janno inta dul Jaacsiyaad laga baxaya anaa geeyey cagafta. Wadda jayaad martaa oo dhagi ah, waddadii ciidda ahayd hawd waad ka raysata. Anuu nin Jaacsiyaadoo reer Liibaanaa xaadhay, aduu maxaa taransata? Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta nin Axmed Garaadaad sheegataaye, sheegataaye, sheegataaye. Oo markaan 1000 shaqaysto 200 deegaankaygaan u dhigaa. Ina Jabuutaawa caawa uu fadhiyaa, waa qaadwale. Wiilkan reer garqaadkeena magaciisi muxuu ahaa?
Muxuu ahaa kii reer Hagar?
Dayib, Dayib.
Dayib, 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 Dayib. Ina Jabuutaawi ceebtii Dhulbaantu asturayay, raggii dhaawac ahay buu toban toban kun dhahayay saadka ee ka shubo weli biinka u sheegay. Dayib muxuu kuu qabta?
Dee wuxuu u qabtay inuu isku dilo dhulbaantiibu hadda maraya inuu isku dilo.
Inuu rag Khaalida qaad Habar Jecel loo weeraro, ku weeraro, ku laayo buu ku tabca.
Ha ha.
Gaadhigii ciidanka Khaatimo ku qornaana qaadka miirooga Habar Jecel loogu geeyo ku tabca. Waa laba qaad walaynu kala leenahay. War runtaa la isu sheegayaa, runta.
Waka.
Runta, runtaa la isu sheegayaa. Dhulbaante.
Toobiga tegeysa kusoo di, toobiga kaysa kusoo diira caawa noor. Waka wuu la haystaa Kaysi.
Sharaf iyo karaamo. Caawa runtaa la isu sheegayaa,
Dalka dibadiisuu joogaa, wuuna la socdaa. Ha ha.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo ayayo.
Ayo.
Ayayo, anuu runtaan sheegayaa.
Ayo, runta ku dhimo, aakhirana meel la Waa ku dhima ayay.
Wallaahi runtaan ku dhimanaya, wallaahi. War Axmed Garaado Jarmal baad ila joogtaane, Ilaahay baan kugu dhaarshee.
Ha.
Eeg, xafladda Khaatimo waxaa soo qaqaabisay gabadh Jaacasyaada iyo wiil Baarsamaa iyo wiil Yaxyaa iyo wiil Hayaaga. Bal waad nala joogtaan, Axmed Garaado, maxaad qabataan?
2 shilin ma bixino.
Bal maxaad qabataan? Hotel ma ii kiraysaan?
Nalaguma karo, nalaguma karo.
Qaadhaan ma ii keentaan? Bal waa Jarmal baynu joognaa, qaadhaan kama bixisaan.
Maya, nalaguma karo.
No. Inaad runtaa laysu sheegayaa, xaqiiqdaa laysu sheegayaa, inaad xishooto oo aamusto waa lagu fiican yahay.
Qaaraanka Ingiriiska waan bixinaa,
Ma bixisaan.
Qaadhaan Ingiriis xitaa ma bixiyaan. War airportka annagaa dhisnay, wallaahi idi Ilaahay cadaab airport buu hadlay.
Wallahi waan bixinaa, wallahi.
75% baanu leenahay, 25% bay.
Wariyaad bixisaan, miyaad siisaan? Markaad bixisaan, wallaahi ma bixisaan oo bilaahi ma bixisaan oo tallaahi ma bixisaan.
Wallahi
Weligii ma bixisaan.
Axmed Garaad waxaanu kaga xishoonnaa halgamaaga, waxaanu kaga xishoonnaa Caligeri ee Axmed Madow aan wallaahi kaga xishoonnaa. Wallaahi Axmed Garaade mar horaa ceebtooda la keeni lahaa oo nin walbo sarkaal oo Dhulbaanta ka magac dheer oo Isaaq ka baqayo oo eeg shalay Dhulbaanta anaa kuu sheegay laba eeg Dhulbaante saddex reer fataal bay ahaayeen. Jaamac Siyaad, nimanka la yidhaha Cali Maxamuud, weliba jigaxay ninkii la odhan jiray Dacdood, awowgii aabihii dhalay candhagooyo Dhulbaanta ku basaasay, fataalkii Ingiriiska u fataali jiray buu ahaa. Baarsama nimanka la yihahda reer Naalaye, reer Naalaye nimankii dadka u fataali jiray Garaad Cali Guracay xitaa hadaday.
Sax.
Dhulbaanta saddex reer baa magac kale: waa Axmed Garaad, waa Qayaad, waa Nuur Axmed. Waa saddexdii Daraawiish ku dhammaaday. Inta kale finish bay ahaayeen, goldhob bay wada ahaayeen.
Aad iyo aad.
Aan runta walaa caawa kuu sheegaya alxaqiiqa, reer Warsamahan, Nahalaye Axmedkan, reer Hagarkan, reerba reer ka badan yahanan ka fulaysan waxaa dagaalamo waa
Khaalidkan maxay ku suntan yihiin, Kaysow? Khaalidka bal ku soco, iyagu maxay qaabilsan yihiin iyagu?
Khaalidku waa laandheer, waa dagaalamaan. Allah yaa xafidag.
Laakiin inaadeer caawa runta laysu sheegayaye, ilmaadeerayaalow, Axmed Garaadow, caawa su'aal baan idin weydiinaya. Waa hal su'aal baa idin hor taalla. 9 bilood dagaal baynu ku jirnay. Marfacaa leedin hal BM oo dhacay baa la arkay, hal dhuun baa ka dhacday, dhuuntiina jaackada iyo galaafatay. Laba Kaaraan lahaa 9 bilood bay dagaalamayeen. Day, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Dhulbaanta hal 9 bilood iyo 2 sano firdhiya hadda u dhamaatay buu dagaal ku jiraaye. Lix tigniko oo aad leedahay aad iibisay ii sheeg. Hal lix tigniko, ama suug ha noqoto ama 37 ha noqoto ama suug badeed ha noqoto, hadda waa lix tigniko bes, 10 tigniko bale aad iibisay sheeg. Waayo runtaan kuu sheegaya, runta adig faan baa degantihiin, faan war qurbaanu joognaa. $1 ma bixisaa? $1 haddaa $1 bixinaysaan, 26,000 oo riiga ah oo 120 mitir biyaha ugu tagay aad iibsan lahaydeen, barkadaha kamid cabteen haddaad qaadhaan leedihiin.
Oo kaneecadu beerka idilmagu wada Gogoyseen.
Haa, isug. Haa, 26,000 weeye, soo 36,000.
Waa beer xanuun bay wada Kaysow, beer xanuun bay wada dhintaan wallaahi, kaneecada beerka u fadhiisataa.
120,000 oo 120 Eeg, kane berkadaad ka cabtaan, Buuhoodle riig ma leh, biyogelin ma leh. Runtaa laysu sheegaya, ilmaadareyaal, Dhulbaanta idinkaa ugu dambeeya. Anaa caawa kuu caddaynaya, beer ma lihid, yaan salar kaaga baxo, yaanya ma lihid, kamsar ma lihid, jayga Wulwul iyo Islux baa lagaaga soo guraa. Gebigaaguba guri markaad dhiganayso, nusbaloor markaad dhisanayso, $70,000 baa kaaga baxda. Anaa runta kuu sheegay inaad Dhulbaanta reerka ugu liitaatiin. Anaa caawa alxaqiiqa idiin sheegaya, cid idinka liidataa ma jirto. Zero zero baa tiin alxaqiiqa wallaahi. Masayda markaan magacaa idiin bixinayay ee garaadkiina hadda waa garaad soof.
Saasoo ay tahay. Saasoo ay tahay bay Kaysow haddana geedqaad yihiin.
Hey, sug inaad Isug horta, garaad soof had soo garaad maaha.
Sidaasoo imika ay tahay, Kaysow. Haa.
Bal guri lagu booqan kara sheeg oo caawa uu degan yahay guri.
Oo Buuhoodle walaahi ma jiro.
Ee, sug inaade, guri garaad Soofe Cabsaaq garaad Soofe, bal guri faamoosa uu caawa ku noolaan karo, uu marti ku qaabili kara, ku qaabili kara, sida baliishe hotel buu dadka kusoo dhaweeyaa iyo Iskoolka waxbarashada sekretariga magaalada, waxbarashada sekretariga magaalada oo dhiiqo weyn baad ku qaabishaa.
Ma jiranti. Ma jiro.
Xataa marmar waa iska dhigi kari weyd, xataa marmar waa iska dhigi kari weyd, xataa marmar waa iska dhigi kari weyd. Waa kana zero baa tihiin, zero bi waxaa tihiin. Hanuu afxumada idin qurmee reeyadii baa tihiin, laakiin waxaa tihiin 0.0 wax soo kordha.
War heer ay qaadkii ku meeraystaan, heer ay
Waryaa magaalada marka eeg, magaalada marka isagu magaalada marka la yimaado iskool baadna horgeysaan, meesha iskoolka, barandada iskoolkaadna horgeysaan. Garaad gurigii lama tago, hadaday hotel ma lihid. Iskoola hoteeladaada waa ogta, biyo biyo caas caas baa lagu qabaystaa. Ilaahay baa na dilaye eh.
Oo biyaha cas waa maxay? Ma wasakh baa? Ma wasakh baa?
Dee Biyihii barkadii huubadii baanu ku qabaysanaa. Ilaahay baa nali.
Allah, huubadii baa lagu qubaystaa.
War wallahi Axmed Garaad caawa waxba loo qaban maayo. Axmed Garaad waa dhintay, finish, zero. Wallahi Ilaahay cadaabaa, finish weeye Axmed Garaad. Wax Axmed Garaad u harsan ma jirto. Bal ii sheeg hadda ay yeetay barkad. Ilaahay baan ku dhashay, barkad u fiirso, gol barkad bay la baxeen. Eeg, Yuhuur cortay marka saa looga soo laabo mus jaamaca, barkad baa ka bilowmaya. Hotel Royal ilaa iyo marka laga soo dego gooladda, barkad baa ka bilowmaya ilaa Wallahi barkadna xilligu soo degay waan garanaya, 2003dii buu soo degay.
Gosha la yidhaahdaa bay.
Barkad magacii Faarax Garaad bay ku dagaalameen, Baar Samaana soo riixday. Laascaanood hadda waa half to half. Daan Faarax Garaad bal Axmed Garaad oo Laascaanood maxaad ka tahay?
Waxba.
Meel baa la imanaya, waxaa leeyahay garowga dadka tiibaya ku dhacdo, qof Axmed Garaad oo walaaqaya garowgaad walaaqda. Ah, garowgay walaaqan, garowga. Ilaahay baan ku dhaartay garowga. Ya halka barkadii haaf to haaf ka dhigtay garowga.
Ilaa Lilaahi wa ilaa
Garowga. Marka niyo xaaladdan kobkobay tagtay.
Gaal baa nagu dhacday.
War in madarayaal xaaladda soo toosiya.
Oo tuka oo meeshan.
Alla, inkaar baa nugu dhacday.
Anu waa idin salaamaya wallahi, muudka ka galay muudka.
Isu soo qaada, isu soo qaada, ku soco dhamo, dhamo, ku soco inta kale dhamaystir.
Kor isu soo qaada. Kor isu soo qaada. Kor isu soo qaada, kor isu soo qaada.
In adeero, waxaan ku weydiiyey Su-aashaan ku weydiinaya, dhamo, may maqlaysaa?
Reerkaasu kor isu soo qaado, reerkaasu hadda wax.
Daasadan ay shaaha ku karsadaan ma kildiyadayna aqoonin inaadeer daasadan bal sheekadeeda ii dul istaag.
Taasadu waxaa la yidhahdaa de waa moqorofod, waa baylisa la yidhahdaa, bayliso.
Haye.
Waa bayliso, waa taa aan kuleeyahay carruurta lagu walaaqi jiray biyaha milixda leh, waa untaa oo haddeer dee shaah cadaysa lagu caddeeyey intii qaadka ay haysteen.
Waa garta.
Waa untaa de, haa, waa untii biyaha milixda lagu walaaqi jiray.
Maya, kildhi miyaan dabka la saari karin?
Maanta Dee qofka waa qofkii waa qofkii haysta.
Qosolkii baa iga dhamaaday wallahi.
Ya.
Waa qofkii haysta, miyay haystaan de? Waa qofkii haysta.
Oo magaalada kildhiyaalka ma yaalaan miya? Ya.
Yaa.
Magaalada miyaan kildhiyada lagu iibgeyno? Miyaan Laascaanood iyo kildhiyada laga soo iibsan karin?
Ma waa la iibiyaa kildhide, kildhi iyo falaasya iyo wax kasta waa la iibiyaaye. Dee reerkii iyagaa sidaasay noqon.
Ayo horta halkaan ku darsade, ayo halkaan ku darsade.
Haye.
Ayo dhamow, dhamow, halkaan ku darsade. Annaga horta dhibaatan haysto, reer Samakaabki garbaha dheeraaday moogta.
Waa garta.
Halkaa Tuula Samakaab markay ka soo galaan Balhaare Axmed Garaadku ee Tuula Samakaab yimaadaan, laba afar qaadood oo biyaa baan la istaagnaa ku dhaqo, halkaasaan ciidda casa kaga dhaqnayo boodhka. Laba hudheeda waa u seexdhacanaya magaalada lagaa gara laamiga hadda soo fuushay.
Waa garta.
Halkaana baarsamada baa xidhiidh la taagan laba yuudiya baarsamada.
Oo wixii hawd ka soo galaba u maydhay.
Walaali caqligaay.
Saadu Axmed Garaad laaminta kan ii sheeg, gebigooduba midna xidhiidh baa lagaga dhaqaa biyaha, midna Tuula Samakaab baa lagaga dhaqaa. Xaaladda baki bay joogtaa reerka, waa in sida loo dhaamaa Axmed Garaadow.
Wallahi waa sida loo dhaama, wallahi bilaah.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. War inkaar baa waddanka ka jirta.
Inkaar bayna guri bay nagu dumay.
Inkaar baa
Maystiri guri bay nagu dumay.
Walaali, foosto kale ma weydaan tarahay. Waxaan foosto ma waxaan waa xaare, xaar baa soo riixatay.
Maya, maya, inaadan waa laga sheekeynaya waddanka, waa laga sheekeynaya dhibaatada taalla.
Dee dhibaatada taala sidii looga bixi lahaa baad ka sheekaysaa. Waa maxay killi baa shaa lagu kariy? Waxaas maxay tahay waxaas?
Dee maya, horta dhibaatada ilaa la ogaado horta wanaagga lama helayo moogta, waa in dhibaatada la ogaado.
Horta Meesha dhibaatadu ay ka timi ha la ogaado, meesha dhibaatadu ay ka timi iyo kobtay ka imanayso iyo sida wax iyo meesha sida wax yihiin iyo wax loo cunay iyo waxa loo gasbaday iyo gasabka waxan ka horreeyey, intaasaa la faallaynaya. Aabaheed garaacda gasab baa u horreeyey.
Walaali, dee wadanka wayda aqoon oo dhibaata idin haysatee. Meeshan ciidda cas baa la ninku hadduusan ciidda cas haddaan qof soo seexanba caadiba qofku ma noqonayaba, jawigiisu waa caadi maaha hadduusan ciidda cas soo seexan.
Kula deganahay horta inaad ciidda cas baan kula deganahay tay adadayna ilaahay baan ku dhaarshatay, ciidda cas baan kula deganahay.
Ciidda cas horta xagee u taqaanaa?
Isiga horta.
Horta ciidda cas xagee u taqaanaa?
Daba horta na dhegeyso, Dandan baan kula degaa, Buuhoodlana waan kula degaa, Rufadhi waan kula degaa, Salagolooli waan kula degaa, Carraweyn waan kula degaa, Yeele waan kula degaa, Shullux waan kula degaa, Yagoori gobolka Cayn bay ka tirsan, qaybna waa Sool, qaybna waa Baakeer, ilaa Huftiro, ilaa Hadhwanaag baa ka tirsan.
Dhulkaasaad sheegaysid kaysow.
Horta na dhegeyso inaad listen, na dhegeyso, horta na dhegeyso my brother. Dhulka waa eeg maamkii ku jirtaa, intaa baan kula degaa. Haddana reer Liibaan ha dhihin, reer Ciya ha dhihin.
Dhulkaas ma ciid bay leedahay marka?
Xaskul walaalkii bare.
Isdhegeysta inaadeer hala
Laba suug badeed buu gaday horta, laba suug badeed buu gaday. Jifi ka mid oo Dandan degtoo reer Qili oo Jaacsa, jifi ka mid ah 36 tigni ka iibisay oo dagaal Dhulbaanta dartii iibisay. Wiil keliya iibiyey maaha, reerka dhan maaha, hal wiil baa iibiyey jifida reer Kheyr ka tirsan. In adeerow, dagaal baynu ku jirnaa. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, intaad faankan iyo hadhadhaqdan ka baxdo iyo qararacdan, nin run baan kuu sheegayaa, soo durug. Ciidan casi waa ciidda jaahilka lagu noqdo. Anaa runta caawa kuu sheegaya, jaahil baa lagu noqdaa. Ciidan cas dadka waa reebtaa. Laamigaas maarata xabagta leh inta uu kuu jiro baa reer magaalnimo kuu jirta. Anaa caawa runta kuu sheegaya, Laasacaanood ku soo xarow, dagaalan. Niyow, runtaan kuu sheegaya inaad macaan hestiiri. Anigu hadda anigu wiil Dhulbahantaa waan Laasacaanood baan degaa, waan kula degaa meesha la yihahdo Hawd Cayn baan kula degaa, weliba dhulka ugu bilaadhan baan ka degaa, ilaa iyo Dandan, ilaa Buuhoodle.
Ilaa Yeyle, ilaa Yagoori, intaa isku xidhaanaa dega, ilaa Shulux, ilaa Hurufadhi, ilaa Carraweyn, ilaa meesha la yidhaahdo Goljon inta laga gelayo Salagaloole anaa degaa. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa ina Cambaashe maalintuu Laasacaanood aan ku dagaalamayey 10 tiknikaa baan hayay. Haddana reerka ugu tiknikada badan baana baanta, reerka ugu tiknikada badan baana.
Wax yar ma hadli karaa?
Anaba horta lisan, dhegeyso. Eeg inaadeer macaan, bulshadu markay sanduuq leedahay, sanduuq heer bay gaadhaa. Laakiin Axmed Garaad waxaa kala dilay Cigaal Naalaye, Wacaysaadan, reer Hagar. War waxaa waa laga tegey. Caawa tusaalaan ku siinaya: nin jeecsa, nin jeecsa tiir loo taaga, weligaa ma maaragta? Weligaa maaragta? Futu cimrigaa maaragta? Nin jeecsa inta nin jeecsa loo qabto loo qasaasay, weligaa maaragta? No, ma dhicin.
Miyaa la sii daayaa mise mag baa la kala qaataa?
Maya, xeer baaba naga dhexeeyaba. Qofka jeecsa, qof jeecsa xabad ku qurin kay kaga dhacdan la yihahdo in adeerkaa baa dishay, kaaga aaso. Waayo isku hal sanduuq baanu nahay. Wiilka Cali Maxamuud, wiilka reer Kooshin, wiilka reer Samakaab, jeebkiisaan isticmaalaya. Nin reer Warsamaa annaga garaad baa noo xidhay systemka. Wax walba garaad bay kaga xidhan yihiin.
Waa sax.
Iyo sandaladda iyo wax walba ka yimaada. Annaga sandalad aad u jac weyn baana haysataa.
Maadhe, hadalka ma isiin kartaa Kaysa? Wax yar ma hadlaa Saaxiib.
Hadal yaa.
War horta in adeerow, dadku inay ama isdhegaystaan ama wax iska maqlaan baa fiican. Horta ciidda casi aad sheegaysid, aad leedahay dandan iyo dhulkaan aad tirinaysa, annaka ciidda cas uma naqaano.
Jibiga inaga daadaynaya, jibiyadan ma garaanay.
Horta waa yaa tahay?
Qadiyadaan ku hadlaynay ma ogaba inaan Axmed Garaad meesha lagu gubaabinayo maba ogaba.
Maya.
Waa gubaaba.
Maya.
Meeshan Axmed Garaad baa la gubaabinaya inaa qadiyadan maaha boosta la riix.
Dee waxaan gubaaba maha saaxiib Kaysa, saan wax looma gubaabiyadii.
Dee inaan runtan kuu sheegana, waa la islafajabiyaa gubaabada tagto.
Ahe, waa GP.
Haddaadan lafajabiska garanan aan waxba ku eeg inaad runtaan kuu sheegaya.
Maynu arag, ma naqaano, garan mayno.
Eeg, Siyaadaan ahay weligay garaadkayga garaad laga daba keenay ma maqlishid.
GB caadi.
Caaqil baa hadda eeg, anuu nin reer Warsamaana, caaqilkan anaa fadhiya, garaadkan anaa fadhiya. Jeecsiyaad kole ka mudaarad yaar weligaa erkmaysid. Nin jeecsiyaad inta nin dilay tiir la soo taagay laba reer ka wada hadlayso hodhaasi Cali Maxamuud baa la laayay ma jirto. Hadda maalinta qaad baa laisku laayay, judhiba waa dhammayn, tarayaasha waa la kala siiyey. Runtaa laisu sheegayaa, wax waliba waa sandaladda markaad ayido